Dhegeystayaal, barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaanu diiradda ku saaraynaa go-aankii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee dhowaantan ku mamnuucday diyaaradihii duulimaadyada tooska ahaa ee Kismaayo. Ma yahay go-aankaasi mid xal siyaasadeed keeni karaya? Maxaase la gudboon dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya? Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karaysa go-aankaasi? Horese ma looga fekeray waxyaabaha ka imaan karaya? Qodobadaas iyo arrimo kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidkaahi Cismaan Muxiidiin Macalin Shaatax. Waxaan ugu horreyn ku bilaabayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Xildhibaan, maxaa keenay go-aankaasi dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka gaartay duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay walaal. Waa salaamayaa gudoomiye Shaatax iyo muwaadinka kale ee ku jira Cabdi. Runaantii waa arrin jirta oo dhab ah in dowladda muxuu ahay control dheeraada ay saarto in muxuu ahay diyaaradaha meesha tagaay iyo muxuu ahay dhaqdhaqaaqa kale ee gobolkaas, waayo dowladda waajibaa ka saaran meeshii amni xumo ay ku jirto inay xaqiijiso amnigeeda. Arrimo amni awgeed ayaa sabab ay ugu dhigtay. Waa markii ugu horeysay maamul Jubbaland la yiraahdo in la yeelyeelo la isku dayay. Waxaa isku dilay lix madaxweyne oo hal habeen kasoo wada baxa. Haddana sidoo kale waad ogtihiin in madaxweyneyaal badan ayaga iyo muxuu ahaay ku dhawaaqeen inay ku guuleysteen. Dowladdii federaalkeena inay maareyso oo arrintaas ay ka joogteyso waa loo diiday oo waad ogeedeen diyaaradaha dowladda oo aan xirina hore u xireen qolada hadda meesha ku xoogan oo meesha joogta ayaa hore u diiday. Marka dowladda federaalka waxay rabtaa gobolkaas inay muxuu ahay maamul la wada leeyahay, dadka muxuu ahay deegaanka ay wada leeyihiin, muxuu ahay iyadana la shaqeeyo muxuu ahay inay maamulkaas dhigto. Waayna arrintaasna jidkay kusoo jirtaa as soon as possible. Laakiin inta hadda muxuu ahay diyaaradaha ay xiran yihiin, sida aan ka warqabo, waxaa la furi doonaa kuwa emergencyga oo hay'adaha ay leeyihiin ayaa la furi doonaa oo dadka dhibaateysa. Dowladda markee dadkeeda meesha jooga aad ay xanuunaas ugu haya.
Waayahay.
Waana arrin muhiim ah in muxuu ahay arrintaas si deganaan leh oo taxadir leh dowladda federaalka waa dar.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaan siinayaa Injineer Cabdi Xuseen. Kusoo dhawow barnaamijka marka hore. Marka xigta, xayiraadani diyaaradaha tooska ee Kismaayo ee imaanaya ama ka baxayey dowladda federaaliga ee kusoo rogtay, sidee baad u arkaan idinka ka maamul ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaan Jamaalow, arrinka ka qabnaa inuu yahay arrin sharci darro ah oo lagula kacay shacabka Jubbaland, aanan habbooneyn in ay arrintaasi dowladda federaalku ay samayso. Dhibaato iyo dhimasho iyo wax badanna ay keentay oo aan wax badan saxaafadda ka sheegnay. Sidaasna xal kuma yimaado. Arrinta uu xildhibaan Jiisa uu sheegay ee shabaabka iyo meelaha ay joogaan ay kamid yihiin, waxaan u malayn magaalada Kismaayo iyo Xamar nabadgelyadeeda waa la kala yaqaanaa. Garoomadana labaduba waxaa jooga AMISOM. Meelaha ay diyaaraduhu kasoo kacayaan ay kasoo baxayaanna waa garoomada. Ma garanin anigu marka security-ga ay ka hadlayaan. Haddii ay yidhaahdaan dawlad ma aqoonsanin wixii kasoo baxay, saasaan uxaminayna ha u yidhahdaan, yayna dhihin security-ga ayaan. Inkastoo maqalku igu xumaa oo xildhibaanku hadaladiisi wax badan ay dhaafeen oo maqalku igu xumaa aanan fahmin, haddana waxaan leeyahay arrintaasi arrin bini aadamnimada aada ugu xun bay ahayd, shacabka loo geystay, cawaaqib xumo reebtay, dacwadeedu taagan tahay, cadaymaheedu taagan yihiin, dadkii waxyeelooday oo dhanna ay maxaa la yidhahdaye ehelkoodii hadda la aruurinayo daatadoodii.
Waa tahay, waan idinku soo laaban doonaa labadiina. Waxaan siinayaa Cismaan Muxidiin Macalin Shaatax. Guddoomiye, ka urur bulshada rayid ahaan ma isku daydeen in wax talooyin ah ama soo jeedina aad u gudbisaan ama Jubbaland ama dowladda dhexe si dhibaato dadka soo gaari karta looga hortago?
Bismillahi raxmaani raxiim. Warka waa mahadsan tahay marka hore. Marka labaad waxaan salaama xildhibaan Jeesow iyo wasiirka. Runtii annaga doorashooyinka ka horba waa ka hadalnay, waxyaabo badan waa ka dignayna. Waxaan arkaynaa in hadda ay soo baxbaxayaan oo ah qaabka doorashooyinka loo maareynayo iyo qaabka dowladda federaalka runtii ay arrintaasi ugu jawaabayso. Horaan ugu dignay, waana ka hadalnay. Waxaan ka dignay in maaragta laga taxadiro qaabka doorashada Jubbaland ay u dhaceyso, faragelintana laga dhaafo si ay usoo baxaan maamul sii wadi kara ama wax meesha laga qabtay hore usii wadi kara. Marka taa waxaad moodaa in runtii baahida aan soo jeednay aanan la garab maray. Haddana maxsuulka kasoo baxay doorashooyinka ama qaabka doorashooyinka Jubbaland u dhaceen iyo qaabka dowladda ugu jawaabayso, aad mooda inay horseedeyso in maaragta khilaafka uu sii xoogeysto. Marka runtii baahidaas annaga hawadana waa usii marsiinay, qoraalana waa kasoo saarnay aan leenahay marka hore waxaa laga taxadiro doorashooyinkaas iyo qaabka election ku dhici doono. Markay dhaceen kadibna waxaan kasoo saarnay baaq oo ugu dambeysay dalaad aan leenahay bal dowladdana wax ka bedesho qaabkay u maareyneyso ama ula tacaaleyso doorashooyin kasoo baxay Jubbaland. Sidoo kalena in aanan arrinta Jubbaland aanan sii horin oo aan laga dhigin arrin maaragta siyaasado kala duwan loo isticmaalo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Jeesow. Aan ku laabanaya xildhibaan Jeesow, ma laga fekeray, adigu xildhibaan qaran aad tahay kolley, xukuumadduna waad la xisaabtantaa, dadka la xisaabtana ku jirtaa, qof kasta oo dhibaato soo gaarta tallaabo dowladda ay qaada darteed ama xukuumaddu ay fuliso, waxaa laga yaabaa waxyaabaha meesha aad u joogtaan inay kamid tahay inaad kula xisaabtantaan. Marka ka xildhibaan ahaan ma ka fekerteen saameynta ka dhalan karaysa xayiraadan diyaaradihii duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo saaray? Mar dhow waxaan maqlaynay in isbitaalkii magaalada Kismaayo oo daweyn lagu qaadayay Muqdisho oo kale ay cabasho soo saareen oo ay leeyihiin xaalad bini aadamnima laga yaabaa inay ka dhalato. Dhibaatooyin noocaas oo kale ah tallaabada ay dowladdu qaaday ma ka fekerteen?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa dowladda federaalka marka laga hadlaayo waa saddexda hay'adood ee dowladda. Xukuumadda marka laga hadlaayona waa golaha fulinta. Inaan sidaa kala ogaano ayaa fiican. Oo aniga Daahir Jeesow dowladda Soomaaliya mudane ka tirsan ayaan ahay.
Xukuumaddan waad la xisaabtantaan marka.
Marka dowladda federaalka ah Kismaayo waxaa laxsajaxlo xoog leh ayaa naga haysa, waayo waxa ku nool dadkayni, waxa wax ku noqonayo ku dhibaatoonayo dadkayna waayo. Waxa wax laga wadi wayne waa hadda maamulkii 7da sano meesha joogay oo muxuu ahay dowladda federaalka hawada ka xirtay, muxuu ahay dowlado kale la xirtay, oo muxuu ahay waad ogeedeen diyaarad ciidan iyo saad AMISOM sida ayaa laba goor hawada laga celiyey, waad ogeedeen. AMISOM maa joogtaa leedihiin, AMISOM haddii boorka ay joogto diyaaradaas lama celisan. Ciidamada Kenya meesha jooga ma aha ciidamo markii hore mandate oo AMISOM soo galay, markii dambena waa lagu daray si ay u helaan xaquuq mushaarkii iyo waxaas ay u helaan. Haddana hadda Baarlamaanka Soomaaliya diisuu ku yahay inuu mandate-kaas ay kala laabto lagana saaro wadanka, maadaama muxuu ahaay xadgudub siyaasi ah ay sameeyeen iyagoo haaya qayb kamida dhulkii Soomaaliya. Mas'uuliyadda yaala markaan soo noqo, mas'uuliyadda waxaa qaadaya maamulka Axmedooda ay hogaamiyey oo diiday in maamulkaas dadka Soomaaliyeed inay la dhistaan, inay wax yeeshaan, inay muxuu ahaay ay badbaadaan shacabka Soomaaliyeed, in dowladnimada Soomaaliya ay hana qaado.
Xildhibaan adoo raalli ah, xildhibaan Jeesow,
Shaksiga diiday ayaa ummadda Soomaaliyeed.
Ma waxaad leedahay go'aanka dowladda ay gaartay ee xayiraad lagu soo rogay diyaaradihii duulimaadyadii tooska ahaa, wax kastoo ka dhasho dowladda lagulama xisaabtami karayo ee waa in lagula xisaabtama Jubbaland iyo madaxdooda, ma saasaad leedahay?
Saas waay, sababtoo ah dowladda go'aan iskama gaarin haddayna dib ayna jirin dadka dhacay yaa xaguu ka yimid meeshaasa taasaa la fiirinaya.
Laakiin go'aanka dowladda gaartay ee Jubbaland ma gaarin, sidee lagula xisaabtami karaa?
Dowladda tallaabada ay qaaday ee ay doonayso in muxuu ahay dhiiggaa kasarka oo ku sii faafa dalkoo dhan ay tallaabadan u qaado. Shaksiga sameeyey muxuu ahay dhibaatada abuuray ayaa qaadaya mas'uuliyadda halka fadhiis looga dhigto saa loo maxkamadaynaya.
Waa tahay, waxaan siinayaa wasiirka warfaafinta siinaya eedeymaha xildhibaan Jeesow uu soo jeedinayo ee ah in aan dawladdu lagula xisaabtami karin oo isagu ka tirsan yahay, wax kastoo halkaa ka dhasha uu maamulka adiga aad ka tirsan tahay Jubbaland uu dusha ka saarayo, sidee baad u aragtaa?
Waan gartay xildhibaanka hadaladiisa. Warbaahintana waxaan leeyahay, marka aad dadka wareysanaysaan waxaa fiican xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka inaad wareysataan. Mana uuna imaanin, mana uuna arkin Kenya iyo maxaa la yidhahdaa AMISOMta joogta Kismaayo say u shaqayso. In wax lagu yidhi uu sheeg sheegana waan ka xumahay. Waa wadanka maxaa la yidhaahday ugu eda badan, ugu dhaqan fiican, maxaa la yidhahda bulshada Soomaaliduna way ogtahay Kismaayo jooga iyo agagaarkeedaba. Diyaaradda la celiyey adanoo diyaaradda uu ka hadlaya la celiyey ee jaadka waday iyo dadka hubka waday uu sheegayo ma fahmin. Maamulka isaga wixii soo degahayo, wixii baxahaya awoodeeda leh, isagaana u xil saaran. Wax dhibaato ana kama ayna dhici jirin. Waxaad sheegtaan sababaha aad idinku haddii aad matalayso. Waxaa fiicneed inay dee executivekii, dawladdii, xukuumaddii dadka joogaan. Hadda aan la doonayo xildhibaan isagu amarkana ma bixinin, waa golihii legislativeka weeye. Marka ma garanayo hadda waxa aan ku idhahda, laakiin xukuumaddu arrinkaasi cid waliba way aragtaa inay ku khaldan tahay, arrintana ay ka dhalatay catastrophe ay ka dhalatay oo
Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, go'aankan ay dowladdu gaartay xayiraadda duulimaadyada tooska ah maxaa ka dhashay oo aad nala wadaagi karaysaa, hadday tahay dhinaca bini'aadanimo ama dhinaca nabadgelyo?
Waxaa ka dhashay waxyaabo aada u fara badan oo dhibaato keenay. Waad ogtahay Jubbaland waxaa kusoo noqday risaani qaxootigii ugu badnaabaa kusoo noqda, intaasoo kuna oo la dejiyey oo take care u baahan oo wax walba u baahan. Waxaa jira magaalooyinka ay tegi jireen diyaaraduhu dad naago ugub ah oo dhalaya oo diyaaradii intay dhali waayeen isbitaal in loo soo qaado damco baabuur lagu soo qaaday, oo laba aan ahayn oo saddex ahayn oo kiis oo dhacay intii hadda la joogo isbitaalka ay ku dhinteen labadiiba, ilmihiina uu dhintay, hooyadiina ay dhimatay. Waxaa jira odayaal keliyaha laga sikeynayo, dhiiggiiyo kaadida la kala saarayo oo wiigiiba mar la qaadayay. Waxaan kuusoo tira koobi kara maaha, faylashii waa taan hadda kuu sheegayay, waa la aruurinayaa. Waxyaaba aada u fara badan baa ka dhacay, waana arrin lagu xisaabtami doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waata waan kuugu soo laaban doonaa. Shaataxan siinaya guddoomiye ka ururo bulshada rayid ahaan, adinku maxaa hadda idin muuqda ama idinla gudboon si loo dhameeyo khilaafaadka saameynta intaa la eg ee wasiirku sheegayo ay yeelatay?
Runtii waxaa inoo muuqda waxa ay tahay khilaafka Jubbaland hadda ka taagan ama ka dhis arrintan diyaaradaha xayiraada ah, waxyaabaha dhibaatada ay abuuri karaan waxaa kasii daranba khilaafka siyaasadeed ee horseedi karta arrimaha noocan oo kale ay saameyn ku yeelan karta maamul goboleeda kale ama dowladda dhexdeeda nasabkeedaba kusii fidi karo. Marka annaga waxaa nala gudboon ugu horeyn marka hore in ay dowladdu wax ka bedesho, dowladda federaalka wax ka bedesho qaabka ay u maareyneyso maxsuulka kasoo baxay ama qaabka doorashooyinka Jubbaland. Waxaa kaloo nala gudboonaan soo jeedin, hore usoo jeedin, haddana aan ku celinayna, waxa ay tahay in wadahadal laga sameeyo arrinta Jubbaland. Maxaa yeelay maaha oo keliya Jubbaland, maamul goboleeda kale ayay maaragtaa sidoo kale doorashooyin ka dhacaan. Loona baahan yahay mar walbaba inuu wanaagsanaado xiriir ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleeda. Maxaa yeelay muddo badan oo cakimaan oo ku jira xiriir ka dhexeeya maamul goboleeda iyo dowladda federaalka wuxuu caqabad ku noqday tallaabooyin badan oo hore loo gaari lahaa, haddii ahaan dib heshiisiinada, haddii ahaan lahayd sameynta ururka xuquuqda aadanaha, haddii ahaan lahayd taadihii kale dowladda inay lashootooda sii xiriirta ama saameyntooda ay ku baahday dalka oo dhan. Marka saas darteed waxay la tahay in nidaamka Jubbaland loo maareynayo ee tusaale wanaagsan u noqoto mid ay maamul goboleeda kale ay soo dhaweyn karaan una arki karaan maaragta shaqeynta ama rabitaanka dowladda federaalka ku aadan xasilinta iyo nabadeynta iyo horumarinta dalkaas mid keeni kara wanaag ka wanaagsan hadda tahay.
Waa tahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jason ku laabanaya. Xildhibaan, waxaa jirta in eedeymo marar badan hawada laydin marsiiyo oo ku aadan in hadda uusan jirin baarlamaan xor ah oo la xisaabtami karayo xukuumadda tallaabo kastoo ay qaado. Tusaale ahaan, baarlamaanku aanu samayn karaynin waxyaabihii ay ahayd inay sharci ahaan qabsadaan, inay xukuumadda kula xisaabtamaan wax khaladka ah, waxa la rabo in la gudbiyo iyo shaqooyinka kale ee baarlamaanka. Ma kuu muuqataa eedeymaha dadka qaar ay jeedinayaan ah in baarlamaanku sidii la rabay uusan u shaqaynin ay jirto?
Waa mahadsan tahay. Aan usoo noqday su-aashaada. Anigu xildhibaan Daahir Jeesow weligeyga waxaan dhihi jiray war hala soxo waxa Jubbaland ka jira. Saaxiibkayga hadda dhahayo muxuu ahaay Jeesow Jubbaland kama soo jeedo oo mid dhan oo degan meesha inkirahooyaa asigay u taallaa iyo dadka la degan hadda sidii ay isugu dhaqmaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay saddex meelood laba meel dadka aan matalay inay Jubbooyinka ay degaan oo reer Jubba yihiin. Si kasta si kale haddaan u dhigana, xildhibaan dowladda federaalka ah 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday ku yimid aan nahay. Dadka aan matalay meesha waa degaan, xataa isagan waxaa laga yaabaa xildhibaankiisa inuu nahay. Marka taas intaan u dhaafi maayo. Waxa aan rabaa waxa weeye dowladda federaalka, xukuumadda, shaqada annagaa u dhiiban, annagaana kula xisaabtamayna wixii qalada oo ay galaan.
Laakiin eedda ah inay
Waa wararka kutira kuteenka ah ee dowlad goboleedyada muxuu ahay sharci darrada ku dhisma ay xayeysi ahaan u bixiyaan waaye. Waxyaabaha ay leeyihin baarlamaankii nuxurka ka dhintay waxaasna wax hadda ma
Laakiin ma ahan dowlad goboleedyo, ma ahan Daahir, Daahir.
Soomaaliyeed wuu jiraa.
Daahir. Daahir.
Xukuumaddana haddii ay qalad samayso waa kula xisaabtami. Majority-ga xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad 142 xildhibaan ayaa diiday oo codka diidmada ku diiday. Waa baarlamaankii sagaalaad, waa baarlamaankan ka horreeyey. Baarlamaanka qaraarkiisana cid diidan karta malaha. Inayna Jubbaland wax la yidhahda ayba dhismin ayaan u codaynay. Waa ahaayeen qaraarkii, ciddii doontana waa la wadaagi karaa. Baarlamaankii sagaalaad waxay ay sharciyeeyeen, annagu ma dhehayno sharci darro waayo. Jubbaland way leeyahay in la dhiso ayaanan ujeedada ugu weyn iyo hadafka aan leenahay ay tahay.
Waa tahay.
Qof allaale iyo qofkii arrintaas lagu saacidaayay oo dowladda federaalka ah, ama xildhibaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama muxuu ahaye garsoor ha noqote, lagu caawinayana diyaar baan unahay asagana inaan gacan ku siino.
Xildhibaan Jeesow, aad waa mahadsan tahay. Dooda ah in dadku ay eedeymo baarlamaanka usoo jeedinayaan oo ah inuusan baarlamaanka sidii baarlamaan xora uusan ushaqaynayn keliya maan maamul goboleedyada sida aad sheegtay, dabcan qayb bay ka noqon karaan, laakiin xildhibaano idinka mid ah ayaa fikirkaas qaba. Taalkaana uga gudbaya, waxaan ku laabanayaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen. Maxaa hadda la gudban Jubbaland marka arrintu ay halkaa taagan tahay?
Annagu waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in ay joojiso ciqaabta ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee degan Jubbaland. Waxaan leenahay waad khaldantihiin, sharci daraad ku socotaan, ka soo noqda khaladkii aada gasheen. Jubbaland doorasha ka dhacday, waa lagu guulaystay doorashadii, waad ogtihiin. 70 xildhibaan ka badan oo federaalka oo Jeesow saaxiibadiisaa joogay. Jeesow 5 sano 6 sano uu qaylinayay, wax maxsuula muuna arag, inuu iska nastaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan leenahay xaqa ha laga hadlo. Haddaad xaqdarre isaga dhawaaqdo weligaa ma helaysid wax faa'iido iyo maxsuula. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalku waa shacabkiina waxa aad ciqaabaysaan, wax faa'iidaa ood ka dhiifaysaanna ma jiro oon dhibaato ahayn. Wixii ladiin igmadayna ma aha, shuruucda dalkana ilaaliya, intaasaan leeyahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa, qof walba muddo kooban ayaan siin doonaa oo kusoo gabagabeeyo. Xalka ayaanu markaa diiradda saari doonaa. Waxaan ku horeynayaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Shaatax. Marka aad eegto dhibaatooyinka dhashay siyaasadda isjijiidka, waxaa tiri waxaa laga yaabaa in dhibaato intaa ka badan ay yimaadaan. Ma kuu muuqdaa in hadda ay tahay waktigii ugu habboonayd ay dhinacyadu intay isku yimaadaan ay wada hadlaan oo ay fadhiistaan, khilaafaadkoodan meel dhigaan, heshiisna laga gaaro, dhibaatooyinka shacabka tabanayana meesha laga saaro?
Aad iyo aad ayay noogu muuqataa arrintaas, waana arrin aada muhiim u ah runtiina. Marxaladda Soomaaliya mar walbaba in sida ugu habboon loo maareeyo waa wakti kasta ay ku habboon tahay, maxaa yeelay wakti kasta ayaan dhibaato kusoo jirnaa, weli ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay dhibaatadii inay ku dhex noolaadaan inay Qabatimeen oo aysan u muuqan hadda xataa qaabkii looga bixi lahaa ama ay aamini karaan qaabkii in laga bixi karo. Marka taana waa khatar aada u wajahan oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda khatar ku ah. Anaga waxaan soo jeedinaynaa, maadaama ay khilaafyo kale ay jireen udhexeeyo maamul goboleeda iyo dowladda federaalka, hadda oo dowladda federaalka gacan weyn ka geysanayso qaabkii loo dhisi lahaa Galmudug, oo haddana aanan laga yaabo inay maaragta iyadana ay weji kala yeelato. Waxaan anaga aada iyo aada maaragta ugu boorinaynaa in wadahadal ballaaran laga galo arrimaha guud ahaanba maamul goboleeda iyo dowladda federaalka. Waxaa soo socda doorasho, waxaasoo dhan waxaad moodaa caqabad inay ku yihiin xiriir xumada ama khilaafka udhexeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleeda iyo dowladda federaalka. Taa waxaan aada iyo aada maaragta ugu boorinaynaa in wadahadalka aada loo tutuujiyo, la ballaariyo, waxgaradka ururada bulshada rayidka laga qaybgeliyo, lagana gaaro maaragta natiijo wanaagsan oo u sheegi karta in dowladda federaalka waajibaadkeedii qabsato, maamul goboleedana waajibaadkooda qabsadaan.
Waayahay, Daahir Amiin Jason Sina, xildhibaan, adigoo mahadsan oo aanan cidna weerarin, xalka muxuu kuula muuqdaa oo aad kusoo gabagabaynaysaa?
Xalka waxaa weeye, walaal, anigu cidna ma weeraro, sideyda wareegyadan waa kala aqaanaa, dadna weligay ma weeraro, laakiin xalka waxaan u arkaa dadka maanta Jubbaland jooga inay u fududeeyaan dadka Soomaaliyeed. Kiisas badanaa ka furan idinkaad miyaa mas-uuliyadda lahaa su-aashaadii hore kamid eed oo aan sheegay inay iyagu leeyihin horey baa kiisas ay u dhaceen oo loo haystaa maalida wase la keenayo isbedel doonka ayaa dad loo haystaa. Marka kiisaskan dhacay in la joojiyo, genocide la sameynaa la joojiyo, yaana laga dhigin meeshii la dhihi jiray 95-ta Bosnia magaaladiis Fardabiin oo kale halaga dhig, yaan laga dhigin Kismaayo. Dadka walaalo waayo waa isu soo noqon doonaa. Ninkii dembi gelin dembigiisa lagu qaadayo, ninkii dembi gelina dembi asoo leena noolaan doonaa. Yaanan muxuu ahay dadka Soomaaliya dadka lagu siiya adkeyni dadka hubka ku haysta meesha awoodda dawladda ha kusoo wareejiyaan, dawladda maareysanayso. Qofkii markaas Ilaahay u calfaa kusoo bixi doona doorashada laga sameeyo iyo maamulka lagu dhisaayo Jubbaland leeyahay lagu dhisaayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Halkan aniga saasaan u arkaa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaa xala oo aad ugu dambeyntii, wasiir, kusoo gabagabeynaysaa si dhibaatadaasi looga gudbo?
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato way kasoo daashay, reality bay imaatay. Ciddii dan leh oo dan gaara leh kuma guuleysanayso waxa ay wadato. Waxaan leeyahay reality-ga indhaha loo kala qaado oo ummadda ha loo naxo oo sharciga iyo waraaqaha iyo waxa aan samaysanay ha lagu dhaqmo. Indha cadayska ha la daayo iyo khaladaadka lagu jiro. Cadow baa ina haya, dhibaato badan baa ina haysa, muddo dheer bay dadkeenu dhibaataysnaayeen. In lagu sii socdo oo guruub yar oo dan khaasa leh, guruub yar oo hatred uu ku dhacay, guruub yar oo aadan garanaynin waxay u socdaan ay ummadda u baaba'do waa khalad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khaladka laydinku samaynayo aragtaan ka istaaga, ka dhiibiya, iska celiya, markaasaad guusha gaaraysaana. Waa mahadsantahay, Jamaal.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waan ku mahad celinayaa. Sidoo kale Ismaan Muxidiin Macalin Shaatax, guddoomiye, adiguna aad baad umahadsan tahay. Waktigiina aad noo hurteen oo barnaamijka aad kaga qayb qaadateenna aad baan idinkaga mahad celinaya.
Mahadsanid, Jamaal.
Guud ahaana barnaamijka faaqidaada toddobaadka, dhegeystayaal, oo aynu kusoo qaadanay xanibaadii dowladda federaaliga ee Soomaaliya kusoo rogtay duulimaadyadii tooska ee magaalada Kismaayo, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka ayaa waxaa igala qayb qaatay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxiidiin Macalin Shaatax. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan ka geystay wariyaasheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle iyo Khadar Maxamuud Xareed. Anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.